Maamulka gobolka Bari iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland oo hambalyo u diray ardadii kaalmaha hore ee gobolka Bari uga galay imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland ay qaaday. Warbixinta waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Xabse Cabdirashiid Cadaani.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Bari ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Cali Cabdulaahi Ciro iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Faarax Beeldaaje ayaa waxa ay si wada jira hambalyo iyo sidoo kale dhiirigelin ay u direen ardaydii kaalmaha hore fasalka 12aad ee iskuulada Puntland uga galay gobolka Bari. Waxa ay sidoo kale iyagana hambalyo u direen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland iyo madaxdii gacanta ku haysay imtixaanka fasalka 12aad ee iskuulada Puntland. Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Bari uu yahay hormuudka waxbarashada Puntland.
Waxaa farxad noo ah oo aan la soo koobi karin oo caawa aan u dabaaldegaynaa dhammaantaya gobolka Bari haddaanu nahay 16kii arday oo Puntland noqday number one inaanu yeelano 13 arday. Micnihii marka waxbarashada ugu badan waxaan oran karaa waxa weeye oo ugu dadaalka badan waa gobolka Bari. Waxaan marka rabaa inaan macalimiintii iskooladaas iyo ardadiiba aan u tahniyeeyo una hambalyeeyo. Waana ogtihiin sanad kasta inaan haddii ilaahad may kaalin fiican geli jiray. Sanadkii 2014-15 wuxuu ahaa ardaygii galay iskoolka la yidhaahdo Shaafici, Al-Shaafici, raqam waaxid, number one ninkii galay buu ahaa. Marka waxaan odhan karaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macalimiintii dadaashay oo ardada halkaa gaarsiisay iyo ardadii dadaalkaa badan samaysay iyo waalidiintii ku fara adeegtay oo ardadooda haddii ilaahad maaya inay magacaasi sumcadda noo soo jiidaan. Waan idin hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina dadaal kale ku dara, guuleysta. Ilaahay subxaana watacaala tacliintiinana meel fiican haydin ku gaarsiiyo. Waxaan rabnaa sanad walbana competitionkaasa lagu jiraa. Waxaana ka codsanaynaa dowladda inay ardadaas haddii ilaahad maayo iyo wasaaradda tacliintaba inay ardadaas kaalimaha koowaad gashay si dhiirigelin badan loogu sameeyo, ay helaaniin waxay xaq u leeyihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Faarax Beeldaaje ayaa isna waxa uu hambalyo u diray mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland, isagoona ardayda kula dardaarmay inay aqoontooda kor u qaadaan, wasaaradda waxbarashada Puntlandna xuquuqda ay ku leeyihiin ay heli doonaan.
Waxaan rabaanaa halkan inaanu hambalyo iyo bogaadi noga soo jeedino muxuu ahaa imtixaankii lasoo dhejiyey shahaadiga ahaa ee u fariisteen dugsiyada muxuu ahaayey shahaadiga Puntland, natiijadii lasoo dhejiyey maanta inaan u hambalyeyno wasaaradda waxbarashada marka hore, muxuu ahaay guud ahaan macalimiinta, waalidiinta, ardaydii imtixaanka u fariisatay ee ku gudubtay imtixaanaadka ayaan rabnaa inaan u hambalyeyno. Muxuu waa natiijo ka dhalatay muxuu ahaa dadaal ay sameysay dowladdu runtii weeyaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan si gaara inaan maaragtay waxaan rabaa carabka weliba ugu xojiyo muxuu ahaay waaxda muxuu ahaay imtixaanaadka oo ah runtii aan isleeyahay waa meesha keliya ee maanta la odhan karo shaqada ka socota iyo muxuu ahaayey howlqabadkoodu waa mid laysku hadleyn karo oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Maxaa yeelay arday walbiba waxa uu helo oo muxuu ahaay halkaa loogu soo dejiyo ayuu mudan yahay oo mudan yahay buu helayaa, laa shaka fiih.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo sheecisay 16ka arday ee ugu sareysay imtixaankii ay qaaday ee ardayda fasalka 12aad ee iskuulada Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay ku laheyd 13 arday, halka ardaygii ugu sareeyay imtixaankii ay wasaaradda waxbarashada Puntland ay ka qaaday ardayda fasalka 12aad uu ka mid ahaa ardayda wax ka bartay iskuulka Najax ee magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.